Waa hubkii baahida lagu reebaye bulshada Somaliland, bishaare ma ogtihiin? Waxbarashadu waa hubkii baahida lagu reebaye. Barbarteeni cilmiga bulshada u baratayba, barbarteeni cilmiga bulshada u baratayba, kun iyo boqolaal kune nin bayrliyo xaasidkii badhaadhaha noo kordhiyo, barwaqadu dhibi jirto, xurnimo noo buuxsantahe bislaataya noo hane, xornimo noo buuxsantahe bislaataya noo hane.
The human power, human force who make reality this day of memorial for this graduation, 12th of diploma of VET and the second of DEEM. I will go, Dr. Fred Wasonga, the principal of the school, he teaches epidemiology.
Today marks our 12th graduation. As I was said, we have a total of 240 graduates that have so far gone through our hands. And we also marking the second graduation for the agriculture. We are very, very pleased. All I want, I won't take much time because we have a lot of speeches. I want to congratulate all our graduates. Can we give them a clap for graduates?
Waxaa farxad iyo aniga iyo guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Maxamed Ibraahim raggii wareejiyey iskuulka inaanu lahayn, anoo maayar, acting maayar iyo deputy maayar iyo guddoomiyaha waxbarashada inaanu Terranova ku wareejina. Cigaal berigaas sideed balood buu soo siiyey Terranova iskuulka in laga dhiso, laakiin intii dambena annagaa ugu darnay iskuulka dhammaantiiba. Waxaanu u samaynaynaa aan iskuulka taariikha uga wareejinay waxa weeye xanaanada xooluhu muhiimadda ay leedahay, xooluhu muhiimadda ay u leeyihiin dadkeena Soomaalida sideedaba ayaan iskuulkaa wareejinay. Terranova dabeedna iskuulkii dhexe waata dhinacaa noogu wareejisay, xaggaa noogu dhistay, kana sidaasaanu ku wareejinay. Taariikhda uu leeyahay baanu ku xusaynaa. Shiikh haddaanu nahayn aad baanu u soo dhawaynaynaa. Si fiican bay ula dhaqmaan dadweynaha Sheekh. Xidhiir wanaagsan baa naga dhexeeya ilaa maamulkooda sare ilaa iyo ka ugu hooseeya ilaa ardaydooda, dhaqan wanaagsan bay leeyihiin.
Maanta halkan aan dhammaantiin u wada joogno, haddii macallin yahay, hadduu waalid yahay iyo hadduu ardaygaba yahay, innagoo la qaybsanayna, waxaan jecelahay inaan laba qodob aan u raaciyo. Horta ardaydani waxay ka duwan yihiin ardayda jaamacadaha kale ka qalinjibiya marka laga reebo farsamada gacanta, waayo ardayga farsamada gacanta ka qalinjibiya noloshiisa, cimrigiisa oo dhan gacantuu iskaga sitaa, waayo farsamadii buu sitaayo cid magan ugama aha. Waxaad ogaataa waxaa taagantahay qodobka dambaan ku doonaya ku gunaanaado waxa weeye, waxaad ogaataa waalidkii waajibkuu lahaa wuu gutay, wuu soo dhammaystay, finally wuu kusoo taagay, wuu ku dhalay, wuu ku barbaariyey, akhlaaqdaada iyo diintaada ayuu ku soo dadaalay, dugsi buu ku geliyey, hoose dhexe qur-aan buu geliyey, hoose dhexe ku geliyey, dugsi saru kaa saaray, jaamacad final baa taagantay. Markaba waxay ugu abaalgudnaa in haddana markaba guursano deedna nacno hooye kaale, aaba kori, hooye kori. Ha ugu abaalgudin hooye markaba inaad guursatide, noloshaada inaad dhiso, nolosheedana dhiso. Horta marka hore ka bilow, kabacdi markaa waxa kaloo dhan waa faakaysi, waad gaadhaysaa. Waxaan ku gunaanadayaa, waxaad barateen aqoon iyo cilmi aad maanta gacantiina ku sidataan. Waxaan aad u mahad celinayaa waalidiintiidii soo korisay, waxaan u mahad celinayaa macallimiintiidii soo barbaarisay oo waalidkiinii labaada.
Waxaan aniguna u leeyahay hambaliga inaan halkan u imid anigoo ku hadlaya magaca iskuulka SOS ee Sheekh, macallimiintii iyo ardaydii baa aniga afkooda ku hadlaya. Waxaan jecelahay inaan ardayda halkan hambaliyeeyo. Waxaan leeyahay hambaliyo.
Ilaahay meesha aad marayso, meesha aad joogtaan iyo meesha aad tagtaanba maanta waa dhammaysateen. Ilaahay ha idin nabadgeliyo, ha idinka yeelo kuwii dalkooda iyo dadkoodaba anfaca iyo naftoodaba anfaca. Ilaahay ha idinka yeelo.
Waxaa maanta barateen waxa weeye lafdhabartii dalkanu lahaa. Runtii waxaan idhahdaa gobolka Saaxil wuxuu dheeryahay gobollada kale ee jaamacadaha badan ee dugsiyada badan. Dugsiga Sheekh ee Terranova iyo dugsi iyo akademiyadda culumta badda oo Berbera ku taalla, oo labadaba aanay nasiib u helin gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay tahay waxa uu dheeryahay gobolka Saaxil. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay, waxaa maanta qaadateen waxa weeye cilmigii xanaanada xoolaha oo ah lafdhabarteennii koowaad ee dhaqaalaha waddankani ku tiirsanaa, iyadoo weliba isbeddel cimilo iyo dunida sidii habnololeedkii hore noo noolaa wax badan iska beddeleen, oo aan filayo waa maalintii way shaqayn lahayd aqoontiinnu, oo hadday dejin ahaan lahayd xoolo la dejiyo, hadday ahaan lahayd calaf loo beero, hadday ahaan lahayd caafimaadin la caafimaadiyo, ay tahay xilligii ninka daba socdaa uu ka hadhi lahaa ee ay idinku la wareegi lahaydeen, maadaama dunida ay daaq iyo biyaba ay gabaabsi iska soo wada yihiin. Waxa aan idin leeyahay, waxaa barateen wixii dalkan u baahnaa, wixii gobolkani u baahnaa. Waxaan baan idhaahdaa malaha beeraha kalluunkaaba marka Somaliland loo eego nambarka labaad ee xoolaha ku xigaya noqon lahaa ama badda, laakiinse weli beeraha iyo xoolaha iyo ku tiirsanaanteenu xagga niyadda iyo xagga tacabkaba kow ka yihiin. Sidaa daraaddeed waxaad ilaahay ka faa'iideeya aqoonta halkan ku qaadateen.
Waxaan jeclay marka hore inaan u mahadnaqo una duceeyo ardaydan maanta qalinjabinaysa ee iskuulkan IGAD Agroveterinary ka qalinjabinaysa. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waana farxadii labaad markaan eegay ardayda qalinjabinaysa oo ka kooban 21 oo 12 ka midi ay yihiin hablo. Aad iyo aad bay farxad gelisay, sababtoo waxaan aaminsanahay dumarku inay xagga patience-ka ama samirka ay kaga fiican yihiin ragga. Waxaanana isleeyahay wax badan baad u kordhin doontaan ummadda afka Soomaaliga ka hadasha ee aad ka wada socotaan dhammaantiin. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay, waanan idiin hambalyaynayaa, waanan idiin ducaynayaa. Waxaa kaloon jecelahay, sidaa hore loo sheegay, inaan sheego dalkeennu inta badan waxaynu nahay xoolo dhaqato iyo beeraley. Dhibaatadayna haysatayna waxay ahayd xagga human resource, sababtoo ah haddaan wixii aqoon loo lahayn, waxa weeye resourcekaad haysataa waxba qiima kuguma fadhiyo. Anigu waxaan ka soo jeedaa family beeraleya. Waxaan u malaynayaa beeraha qaar 1978 ayaa la beeray, ilaa xilligaana baahidu way jirtaa. Waxaan is leeyahay wax dhulxumo ma jirto, dhulkeennu waa la beeri karaa, laakiin dhibaatadayna haysatay waxay ahayd xagga aqoonta. Marka waxaan is leeyahay baahi jirtay oo dhulka Soomaalida caam ahaan ka jirtay ayaa dabooleysaan, waana xirfad. Sidoo kale maalin baa oday iyo adeera oo 1978 beer beeray ayaa wuxuu igu yidhi, waxaa la haystaa adhiyo, markaan abaartu markay nagu dhacdo beertu naga xumaato adhigan ku baxsadaa. Dabeedna waxaan ku yidhi, adhigan maxaad ku tartaa? Wuxuu yidhi, wallahi beertaa baan ka celiyaa, laakiin markay xaaladdu xumaato xooluhun baan ku baxsadaa. Marka that means waxa weeyaan inayna si fiican xoolaha u dhaqanin, ee waxaynu nahay dhammaanteed ummad xoola raacata. Taasi markaa waxay hoos u dhigtay inaynu noqonno, inagoo dalkeena og, inaynu noqonno maanta dalalka ugu hooseeya xagga xoolaha. Australia xoolaha laga keenaa, Sacuudi Carabiya looga keenaa, Suudaan baa laga keenaa. Innagu waxaynu nahay waqtiga muusimka xajka inba xoolaha laynaga qaataa. Markaa waxaynu jecel lahay aqoontiina iyo maanta inagoo human resource haddaan la haynin wax kaloo inoo hagaagaya ma jiro. Waxaan jeclahay inaynu Yurub iyo Asia iyo Afrikada kaleba xoolaha Soomaalida insha Allah loo dhoofin doono.
Laakiin waxaan runtii iskuulkani iyo iskuulka SOS laydhaa Role model bay u yihiin Somaliland, waana iskuul regional ah. Runtiina waxa weeye waxay ka mid yihiin iskuullada aad iyo aad wasaaradda waxbarashadu. Wuxuuna ahaa heshiiskii lagu aasaasay, haddii dib loo refer gareeyo, xanaanada xoolaha iyo wasaaradda waxbarashaday ahayd, waayo wasaaradda waxbarashadu waxay mas-uul ka ahayd iskuulka cidda gelaysa oo ilaa iminka runtii gacanta ku hayso, iyadaa soo xusha cidda gelaysa runtii. Waana iskuul la mahadiyey runtii. Ardaydii hore ka baxdayna wax weyn bay ka bedeleen runtii Somaliland. Waxa keliyoon jecelahay inaan la isdhigan oo halkan qalinjabinta aynu ka lena qalinkii ma jabine, wuu sii fiiqmayaayoo imikuunbaa koowa. Waxaa kaloon jecelahay inaan uga faa'iideeyo runtii waalidiintii u hambaliyeeyo ardayda gacanta ku haysa iyo runtii maamulka iyo macallimiinta halkan waaweyn ee joogta runtii oo aad iyo aad iyo aad ugu dadaalay iskuulka.
Salaan ka bacdi, munaasabadda aynu maanta u joognaa waxay, maxaanku idhahdaa, tahay qalinjabinta iyo inaynu markhaati ka noqonno laba dufcadaha, dufcadda 12aad ee ka qalinjabisay iskuulkan ISTF. Dufcaddan waxay ka kooban tahay laba qaybood: qaybta iskuulka ama qaybta ka qalinjabisay animal health amba caafimaadka xoolaha, oo ah tii 12aad ee ka qalinjabisay iskuulkan marka laga soo bilaabo qalinjabintoodii ugu qaybtii koowaad oo ahayd 2007dii, iyo qaybta beeraha oo ah qaybtii labaad ee ka qalinjabisay iskuulkan, laguna daray qaybtaasi beeraha sanadkii 2013kii. Iskuulkan waxay iskugu yimaadeen muhiimadda weyn ee maanta intaasoo dadi ay iskugu yimaadeen, madax hore, madax hadda joogta, dane stakeholders kale iyo dad kale oo daneeya ay iskugu yimaadeen, waxa weeye magaca uu leeyahay iyo danaynta la danaynayo iskuulkan sii jiritaankiisa iyo jacaylka loo hayo dadka wax ku bartay ee ama hore ama kuwa ku jira iyo kuwa, maxaanku dhahdaa, soo socdaba.
Anigu hadal badan umaan kicin. Waan hambalyaynayaa ardayda iyo waalidiintaba. Beeraha iyo marka la isku daro xooluhu labaduba waa laba laga maarmaana. Agaasimihii gudo beerahaan ahaa. Ardayda beeruhu hadday dadaalaan shaqadoodu markiiba way gelayaan, xooluhuna markiiba shaqadoodu way gelayaan, laakiin waxaa la rabaa in la samro, shaqadana la galo, wixii aad barateenna aad u bedeshaan ficil. Si aad ficil ugu bedeshaan waxaad dhex gelaysaa bulshadii, bulshadiina waxay kugu baahan tahay inaad fahanto. Arrin waa arrinkaa. Arrinka labaad halkan aan rabaa ka hambaliy aan ka sheegaana waxay tahay, waxaa jira barnaamijka shaqo qaran oo halkaa macluumaadkiisii aan ugu hayno degmada Sheekh iyo ardayda imika baxaysaba. Barnaamijkaasi waa barnaamij madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqay, xisbigana lagu doortay. Burcaanu kaga soo dhawaaqnay, shalayna Berberaanu ka hadlaynay, maantana meeshii saddexaad aanu ka hadalnaa waa Sheekh. Guddigaan ka tirsanahay wasaaradaha maamula. Ardaygu ardayda ka yar 30 jir, shahaado jaamacadeed haysta, laba sawir haysta, warqadii dhalashada Somaliland haysta, warqadii caafimaadka haysta, sabtida laga bilaabo tii dembi la'aanta haysta, sabtida laga bilaabo xafiiska gobolka ee Saaxil ayuu u geynayaa barasaabka iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka iyo isuduwaha wasaaradda shaqada. 1500 oo arday baa la qaadanayaa qaranka oo dhan. 1500-ta, 500 waa hablo, muxuu ahaa, kunkuna waa inamo. Gobolka Saaxil horta 65 baa ah, mataqaanaa, 65% waa inamo, 30% waxa weeyaan tirada gabdhaha, 5%na waa dadka naafada ah. Sabtida ayuu bilaabmayaa araajidaasi. Qabyaalad male, qolo male, nin jeclaysi male, xisbi male, waa itixaan. Nasiibkaaga wixii aad ka hesho ayaad gelaysaa. Kadibna muxuu ahaa, itixaanka maalin baa la wada qaadayaa. Sabtida ilaa Khamiista haddii la haydhaa ayaa araajida la qabanayaa. Itixaanka waxaa qaadi doona Daa'uud iyo wasaaradda waxbarashada. 1000-ka inan waxaa lagu xarayn doonaa Darar Weyne muddo 3 bilooda, waxaana la bari doonaa muxuu ahaa wadaniyadda, Civic educationka, conflict resolutionka, physical education. Habluhu waxay joogi doonaan gobolka ay ka yimaadeen.
Farxad bay ii tahay ka soo qaybgalka qalinjebinta carruurtaydii, carruurtaydoo dhan, ama xanaanada xoolaha ka soo baxaan ama beeraha ka soo baxaan. Farxad weyn bay ii tahay anoo ku hadlaya afkii waalidiinta tacabka badan soo geliyey ubadkoodii, beertoodii, oo maanta qalin jebinaysa. Farxad weyn bay noo tahay. Sow dhammaanteed sidaa ma aha? Maalintii laba hablood baa iga jira oo beeraha ah. Maxamed Xaashi baa igula kaftamo iminka yidhi, "War hablaha maad kala bedeshid?" Mastarkaan kala bedelaya baan ku idhi, laakiin baahida beeraha loo qabo aawadood iyaan labadaydiiba dhiinka geliyey ama beeraha geliyey. Hablaha kale ay walaala yihiin, ay muddada dheer isku soo kalaaska ahaayeen. Runtii farxadda carruurta waxaan siinayaa jaamacadday ka baxeen oo tacab badan gelisay. Ma aha shilimaadku wax badan ma aha, laakiin tacabka rasmigaa waxaa geliyey waa macallimiintii wax u dhigaysay iyo jaamacadda maamulkeedii.
Jaamacaddu waxaan ku soo qaadanay wakhti fara badan iyo shaqo adag oanu soo samaynay. Runtii dee still haddana maanta way naga dhammaatay. Waan garanayaa, waan xasuustaa maalintaan jaamacadda soo galay ama aan entrance examka aan fadhiistay, oo waxay ahayd maalin dhaweytoon. Haddana maanta way iga dhammaatay. I'm sorry, waxay ahayd inaan sii wato, waan jeclaan lahaa inaan sii wato, wakhtigaa haddana ku riixaya. Sidaa daraaddeed mid baan kula dardaarmaya ardayda jaamacadda weli dhigata inay dadaalka halkii ka sii wadaan iyo protocolkii iyo disciplinkii looga baahnaa iyo ethicskii departmentka lahaa inuu halkii ka sii socdo. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan, aad baan usoo dhawaynayaa.